Dajaal. Dajaal isaga laftarkiisu the same way everybody u believe garaysan yahay, warka u hayay un baan u hayay. Okay, and not anymore. Okay, and marka let's look at it. In yar baynu ka hadlaynaa, marka waan soo yar koobaya. Ilaahay rusushiisa wuxuu inoo sheegay, Qur-aanka ku sheegay inuuna ka dhigin jasad aan, ma garanaysaay, waxna cunin waxna cabin. Waayo Ilaahay saa uu leeyahay? I tell you why. Jasadka aan waxna cunin waxna cabin ee haddana, ma garanaysaay, rusul iska dhigi kara ama qof u eeg, back in the time bay nagu adkayd inaan fahno. Hadda ma adag tahay? Markaan halkaa wadaba inaad fahantaa laga yaabaa. Waa robot, waa AI, you see? Okay, markaa rususha Ilaahay AI maaha. Ilahay baa inoo sheegaya. Ma fahamta? AI ma noqon karaan. Ilaahay marnaba AI ma soo diri karo. Waay buu Ilaahay inoogu sheegayaa inuuna AI soo dirayn? Okay, maalin dhaweyd waxaan hore idinla wadaagay dhulkan waxaa ka talin kara bini aadanka, jinku kama talin karo, looma ogola, idan uma haystaan. You see, Ibliis wuxuu rabaa inuu through dadka kaga taliyo oo dad uu adeegsado, laakiin isagu keligii intuu halkaas soo istaaga ma talin karo. No, hadduu talin karo muxuu u talin waayey? Muxuu iman waayey? He can't, he have no authority to do it, you see? Marka cid kalaa rabta, you see? Wax fahan, cid baa rabta. Okay, wax aan dadna ahayn, okay, jinni ahayn, okay, you get that, in ay adduunkan ka taliso. Imigaad fahmaysaa? Ha, ma fahantay? Waa jasad. Ilaahayna uu kuu sii sheegay, wuxuu ku yidhi rusushan anuu soo diro kuwa jasada ma aha oonan waxna cunin waxna cabin. You get that? So cid baa soo diraysa, haye, oo odhanaysa kani waa rasuul, ama wixii baaba ku odhanaya rasuul baan ahay. Qof buu eegyahay. You hardly can tell the difference, you see? Wax ma cuno, wax ma cabo. Okay, nabigeenu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi Dajaal isha midig buu leeyahay. Haddaad u qaadatid inuu isha midig leeyahay oo ishaasa, you dead wrong. Why? Because Ilaahay subxaana wa tacaala iyo nebigiisu markay ka hadlayaan aragtida, kama hadlaan aragtidan lagama hadlayo ama indhahan lagama hadlayo, waxaa laga hadlayaa qalbiga. Xadiisyada Nebi Maxamed u fiirso. Jidhka waslad keliya ku jirtuu Nebi Maxamed yidhi, wasladaasi hadday xumaato jidhka oo dhan u xumaadaa, hadday fiyoobaatana jidhka oo dhan baa fiyoobaadaa. Qalbigana weeye, you see? Qofku hadduu cawarmo, halkuu ka cawaran yahay? Marka Nebi Maxamed kula hadlaya calayhi salaatu wasalaam, qalbiguu ka cawaran yahay. Ilaahayna markuu kula hadlayo muxuu ka hadlayaa? Dee qalbigu ka hadlayaa. Ilaahayna waa ka yidhi indhabeelku kuwan maaha. Hee, dee waxa indhabeelaay waa qalbiyada ku jirta laabta buu Ilaahay yidhi. You see, rasuulka Ilaahay iyo Ilaahay hadalkoogu saasay isku leeyihiin, you see? Iskama hor imanayaan. Laakiin markaad tidhaahdo Nebi Maxamed wuxuu ka hadlayaa nin ila oo ishaa midigla, miyaanad khilaaf abuureen? Ya khilaaf baad abuuraysaa, Qur-aankii iyo xadiistii baad iska hor keenaysaa. You get that? Okay. Marka nabigeenu calayhi salaatu wasalaam uu yidhi ishaasuu leeyahay oo welibana caddaan baa ku jira oo tufaax cad baa la moodaa. Imagine qalbiga AI-da oo a functioning heart oo ku shaqaynaya, ma garanaysaa, electricity amba nuclear Ma garanaysaa, fusion amba mini nuclear fusion ku shaqaynaya. Haddii dahaarka lagaaga qaado, haddaad filmaan badan oo Hollywoodka daawatay waabaad fahmi kartaa, caddaan weey. Dee energygan baaba dee ha ilan baashu, ma garanaysaa, waa karsamaysaa oo reaction baa meesha ka socday, waa caddaan. Tufaaxa sidiisoo kale u eg tahay igada. Markaa qalbiguu leeyahay Dajaal, qalbigan aan leenahay ee dhiigga ku shaqaynaya ee dheg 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 leh male, wuxuu ku shaqayn doonaa qalbigiisu electricity-ga. Caddaan bayna noqonaysaa haddii lagaga qaado dahaarka. Therefore waa jasad. Jasadkan waa jasadkii kursiga Nebi Saleymaan fadhiistay. Laqad fatannaa Sulaymaana wa alqaynaa calaa kursiyihi jasadan. Xukunkii Nebi Saleymaan buu u socdaa. Therefore fahan, waxa la isku hayaay waa maamulka adduunkan. Maamulkii adduunkan bini aadan buu Ilaahay u, magaranaysaay, ee u igmaday. Okay, rag baa markaa raba in bini aadankii ka tallaabsadaan, jinkii kama talin karo, you see. Rag baa raba through AI inay adduunkii ku maamulaan. Hadda ma fahante? Oo AI ay soo diraan. Ilaahayna waa kuu sheegayaa, mar baa dhacday dadkii Ilaahay rumaysnaa ee waddadii Israa'iil qaatay ee diintii Israa'iil haystay, wakhtigii Nebi Muuse, intii 40-ka cishe uu maqnaa, nin Saamiriil la yidhaahdo ayaa sameeyey cijil. Okay, dahabkii iyo birtii ay hayeen intuu isku dhalaaliyey ayuu sameeyey, ma garanaysaa, bahalkii dibigii amba saac dee samayskii leh oo meel ay hawadu ka martana u sameeyey, oo markay hawadu soo dhex martana sidii, ma garanaysaa, dee lo'da, codkii lo'da samaynaya. You get that? At that time it was hard, ma garanaysaa, dee arrintaas mucjisay ahayd. Dadkii waktigaa joogay dee wuu deceive gareeyey, waa laga kari waayey ilaa iyo dee Nebi Muuse uu ka soo noqonayay. Nebi Haaruun baa xitaa ka kari waayey. Dee way halkiiba u fadhiyeen. You see, you get the idea now? And some people ayaa haddana raba inay cijil kala soo sameeyaan, jasad kale. You get that? AI, Ilaahay waa kuusii sheegay. Nebi Saleemaan waktigiisii baa time travel lagu tegay. Time travelka waan ka hadli doonaa another day. Okay, waktigan jasadku uu fadhiisanayo kursiga Nebi Saleemaan, isn't it amazing? Waktigan baa laga diray ee ayda halkaa fadhiisatay waktigii Nebi Saleemaan. Wax aanan adduun aan weli la gaadhin wax ka yimiday baa kursigiisii yimiday. Adduun aan la gaadhin ya wax ka yimiday buu Nebi Saleemaan arkay. Laakiin he was so quick to figure out. Markiiba uu fahmay. It didn't take him long. Inkastoo weligii waxaan una arag, waxaani meel kale uu ka yimiday, mustaqbal aan la gaadhinba uu ka yimiday, uu kursigiisii fadhiistay. Markii uu arkay, markiiba wuu gartay, markiiba wuu ducaystay, markiiba wuu gartay waxaani in uu khilaafadii, ma garanaysaa, ee bini aadanka Ilaahay, ma garanaysaa, u dhiibtay ee bini aadanka loo abuuray inay dhulka uga taliyaan, in waxaan inuu qaato rabo, uu la wareego. Yaa Daa'uud buu Ilaahay ku lahaa, innii jaaciluka, ma garanaysaa, dhulka adaan kugu wareejiyey, faxkum bayna annaasi bilcadl lagu lahaa, ee Nebi Saleemaan ka dhaxlay khilaafadii ee ay baa hor istaagtay. Iminka khilaafadii waa inoo jiri lahayd haddayna AI mustaqbalka ka timiday waktigii Nebi Saleemaan tegin, uu Nebi Saleemaanna uu fahmay.
Khilaafadan hadday sii jirto inay AI-du la wareegayso. Ilaahay buu baryey markaa, Ilaahw khilaafadan baabi'i buu yidhi, yaynay ka dambaynin. You get that? Nebi Saleymaan markuu ducadaa ducaysanayey, sida inay u dhigayaan aad moodo, waxaad moodaa inuu marka sacba marnaayo nebi haynoo jilna shaqaynaynoo kadibna uu sidaan ku ducaystay. No, imtixaankaa horeeya faham. Nebi buu ahaa, rasuul buu ahaa, jinka wuu la shaqaynayey, boqor buu ahaa, dabiilihii wuu watay, wixii Ilaahay siiyeyba wuu lahaa. Markan uu ducaysanayay muxuu ka ducaysanayay markaa? Ee aydan uu arkay ya jasadkan ee ayda ah ee xukunkan inay la wareegta rabta ayuu Nebi Saleymaan calayhi salaatu wassalaam fahmay. Ilaahayowna yay la wareeginay khilaafadan, yayna iga dambayn uu yidhi. Ilahay uu ka aqbalay. From that day on, rag baa leh waxaanu galnay hee the dark age, mugdi baanu galnay. Raggaas waad garanaysiin igadaa iyaga iyo ma garanaysaay xulafada samaysantay ee Yajuuj iyo Maajuuj. Yajuuj iyo Maajuujna waa idiin taaban doonaa. Waxaa ku mashquulsan yihiin diyaarinta Dajaal oo ah AI. Laakiin dhibka jiraa waxay tahay markaad sugayso nin il halkaa keliya ku leh, hadda bal imagine ee nin laba indhood qaba kuu soo baxo, bal hadda imagine, miyaanad iska raacin kani oonad odhanayn kani Dajaal maahina, waa ku laba indhood leh, ma garanaysaay, wallaahi si fiicanna wuu hadlayaaye, waynu iska raacaynaa. Kii isha keliya lahaana waan sugaynaa oo wuu noo dambeeyaa, oonaad u qaadanayno inuu soo socdo adoo already khadka dhaafay. Waa the problemka iminka ummadda haysta weeye. Dadkii Yaajuuj iyo Maajuuj beri hore soo baxay raaceen ay la socdaan ayay sugayaan, ay ku leeyihiin kuwan Yaajuuj iyo Maajuuj mahayne way soo socdaan. Dajaalle inuu saa noqdaan aanu ka baqayaa ummadda. Ilaahay naga qabto. Laakiin ummaddu caadi deceptionka keliya horta ku maraya marka koowaad ba waa kaa. Maba sugayaanba horta laba indhood lama sugayaan. Hadda ma fahantay? Qof halkaa il keliya kule bay sugayaan. Dee kaasi markuu soo bixi waayo, kan soo baxa waa iska raacayaan, sooma? Maxaa diidaya dee? Marka dhib baa halkaa jirta in la fahmana u baahan. Nimankii baa ku mashquulsan markaa timekoogiina wax yar baa u haray. Formula maalin beri dhexdaasa aynila wadaagay, Dajaal 4048-ka the earliest ama 2082-ga qiyaastii ayuu soo baxayaa aan odhan jiray. Formuladii update baan ku samaynay. Anigu in my view, Dajaal dagaalka iminka Iiraan iyo nimanka Yajuuj iyo Majuuj dhex socda, hadduu nuclearkii dhaco, waxaan sugaynay markaa waxa weeye 7 years after that. Yes, nuclearkaas markuu dhaco 7 sano kadib Dajaal baan arkaynaa. Hadda soo mahad garan. Dajaal horta waa ninkaas aynu ka warrami doonaa sababta iyo goorta, qaabka waktigii Nebi Saleymaan ku tegey, cidda Nebi Saleymaan haysata ee jinkii Nebi Saleymaan weli gumaysanaysay waayo, ushii inuuna weli aboorku cunin, inuu jasadkani haysto ushii Nebi Saleymaan, jinkiina oo haystaan inuu Nebi Saleymaan yahay. Jinkoo dhanna maaha waxa laga sheekaynayay, waa jinkii Nebi Saleymaan oo keliya.
Jinkiina uu cadaab daran ku jiro, because jasadkan baa AI-dan iyo nimankan maamulaya adeegsanaya jinkii oo AI-dan laftarkeega samee yidhi, oo ma garanaysaay, waxaa socdaba noo samee leh, oo waxaan aan arkaynaba iyagaa ka dambeeya. Waxaan oo dhanna waxaa loo diyaarinayaa, ma garanaysaay, Dajaal oo loo gogol xaarayaa. Okay, programkan mar kalaan dib inigu celin doonaa. Hadda intaasaan ku dhaafayaa. Aad baan idin salaamaya.